بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu noo dhammaystiro. Walaalayaal, muxaadaradeenna maanta waxay ku saabsan tahay ataxdiiru min shuruuri shaytaan, shaydaan iyo sharkiisa in laga digtoonaado. Shaydaanna waa bahal dhib badan. Ilaahay hortiisuuna ku dhaartay in badanoo ummadda ka mid ah inay naarta la geli doonto, ilaa addoommo yar ma ogiye. Maadaama Ilaahay hortiisa uu ku dhaartay addoommo badan inay naarta la gelayaan, markaa ayada ah shaydaan malay ka ahayd, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay inay u rumowday oo in badanna duruqda intuu u fadhiistay inay raaceen. Waxaanad ogtihiin maalinta qiyaamo dad badan inay shaydaan naarta la geli doonaan oo la isqabsan doono, shaydaanna uu ka beri noqon doono oo uu dhihi doono: "Ina Allaha wacadukum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum." Ilaahay waxbuu inii ballanqaaday dhab ah, anigana wax beenbeenaan inii ballanqaaday, waad isoo raacdeen. Fa akhlaftukum, wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacuwtukum fastajabtum lii, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maantana waan iniga baxay, xoogna iniguma soo qabanin. Naarta aniga inigama bixin kari, inigana igama bixin kartaan. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, dhowr iyo toban qodob oo shaydaanka qofka uu ka soo galo, loona baahan yahay in la iska difaaco ayaan tilmaamaynaa. Dhowr iyo toban qodob oo madaakhil ah oo shaydaanka uu kaa soo geli karo, loona baahan yahay qofka muslimka ah ee cibaadaysanaya ee rabbigii ku xiran inuu iska difaaco. Qodobka koobaad oo shaydaan uu kaa soo gelay waxaa weeye alamru bilbukhli, inuu ku amro bakhaylnimo, waalmancu min alinfaaqi, oo wuxuu kaa reebi inaad wax bixiso, waalamru bilfawaaxish, xumaantana wuu ku amri, fawaaxishta iyo waxyaalaha Ilaahay uu reebayna wuu ku amri. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: "Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i." Shaydaan wuxuu inigu goodini faqri, wuxuuna ina amri xumaan. Wallaahu yacidukum makfira, Ilaahay wuxuu inii ballan qaadaya makfira minhu, xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan, dheeri. Wallahu waasicun caliim. Marka shaydaan kow waxa uu ku amraya maxay tahay? Fakri iyo bakhaylnimo iyo xoolahan ha iska bixinin iyo ma noolaan kartid. Haddaad iska difaaci weyso, dhibkeeda ayay leedahay. Waa qodobka koowaad oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Qodobka labaad waxaa weeye alwaswasatu lilcabdi, addoonka wuxuu ku abuuri waswaas. Shaydaanka suu kolba meel kaaga soo geli. Hataa nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu waxyaaluhu kaa soo geli ay ka mid tahay inuu ku dhihi: "Waxaa yaa abuuray? Allah. Waxaa yaa abuuray? Allah. Waxaa yaa abuuray? Allah." Maalinta dambe wuxuu kula soo istaagi: "Allah asaga yaa abuuray?" Halkaa markaa taagantihiin buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka maangala sharkiisa, shaydaan wuxuu ku amrina iska tuura. Qodobka labaad oo shaydaan uu kaa soo geli karo madaakhisha ah waa inuu ku waswaasiyo addoonka, inuu ku waswaasiyo. Axaadiid badan baana nabigeena kaga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam addoonka inuu waswaasini. Maxaa nabigeena asxaabtaa waxay weydiiyeen: qofka wuxuu heli naftaanada wax la weyn axadka annaga inuu ku hadlo. Nabi Allow, inaa najidu fii anfusina maa yatacaadam, naftaanada waxaan ka helaynaa wax ku weyn axaduna an yatakalam bi, inuu ku hadlo. Qaala nabig wuxuu uri: "Waqad wajadtumuuhu, arrintaa maad aragteen?" Qaala waxay dhah: "Nacam." Qaala wuxuu uri: "Daaka sariixu liimaan." Marka waswaaska qalbiga haddaad is aragto, inaad isceliso ayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad waa sariqatu amwaalu nnaas, dadka xoolahoodu xadi, dadka xoolahooda ayuu xadi. Maxaa yeelay asagoo intaasoo duruq ah iyo intaasoo wadooyin ah ku xalaashanayo. Nabigeena wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Ina shaydaana, shaydaan, yastaxilu acaama, cuntadii buu ku xalaashani, an laa yudkar isma Allaahi calayhi, magaca Alle inaan la xusin. Oo cuntada marka la cunayo waxaa sunno ah in midigta lagu cuno, bismillaahina la dhaho, wixii kuusoo xigana la cuno. Haddii cuntada aad bismillaahi dhihi weyso, shaydaan baa kula cunay, bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa istixlaal, uu xalaashani cuntadii inuu xado oo uu kula cuno ayuu kugu xalaashani. Qodobka afaraad oo shaydaan uu kaa soo geli karo, alifsaadu bayna almu'miniin bikulli ariiqatin waxiila, inuu isku fasaadiyo oo uu isku diro oo uu isku halaago Dadkii mu'miniinta ahaayeen waddo kasta iyo xiilo kasta. Hadda meeqaa dhiig la daadinaya wuxuu Ramadaan lagu jiro? Meeqay dad muslimiina isnacayaan oy isgoynayaan oy kala tegayaan shaydaan dartii? Meeqay guryo ku dumayaan? Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ibliiska u weyn meel jasiirad ah buu degan yahay. Shayaadiintii markuu waaga baryuu soo kala diri, dadka lagu soo diri. Markaasaa dadkii bay isku dirayaan, wixii bay isku fasaadinayaan, xumaan oo dhan baa lagugu samayni. Raboodkii baa la celin oo marka wixii natiijo oo soo baxday baa ibliis loo celin. Sidaa iyo sidaa baan sameeyey, way iska hagaagi doontaa, waxa maadan qabanin. Laba qof baan isku diray, maanta way heshiin doonaan. Kanaan maanta ka u dambaa wuxuu leeyahay, aniga reer deganaa baan isku diray, saan iskugu diray iskugu diray ilaa ay isfureen oo guriga uu ka dumay. Ibliis wuxuu leeyahay, anta anta ha ilan guri muslim oo deganaa oo marti iyo wax walba laha inuu dumo wax fudud ma aha. Markaasaa waxaa la waagi markuu baryo, shaydaan kasta wuxuu u ordi baa li reer dhan oo degan siduu ku kala furi lahaa. Marka waxaa rabaa dadku inay ogaadaan madaakhisha iyo meelaha dulduleelada ahee shaydaan uu ka soo galay. Nabigeena wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, shaydaan wuu ka quustay inuu ma aragtay la caabudo dadka Ilaahay u tukadaan, jasiiratulcarab inay ku caabudaan wuu ka quustay, laakiin ataxriish inuu isku kiciyo baynahum kamuu quusanin. Inay maaragtay jasiiratulcarab dib shaydaan loo caabudo, asnaam la caabudo oo tawxiidkii laga tago wuu ka quustay buuri, laakiin inuu dhexdooda uu cadaawad ka dhaliyo, isku kiciyo oo isku laayo oo kala geeyo buu maarata yuu ku guulaystay buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay meel walba uu kaa soo geli karo in la iska ilaa. Qodobka shanaad waxaa weeye shaydaan uu kaa soo geli karo dunuwuhu min alcabdi idaa kharaja, inuu u dhow yahay addoonka markuu baxo oo maarata haddana qofka uu galo wax Ilaahay uun raalli ka ahayn. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu gurigiisa baxo oo gurigiisa uu ka baxahayo oo ama danihiisa ama dukaankiisa oo furanay ama danihiisa u socdo, hadduu dhaho saddex jeer bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billaahi, hadduu dhaho saddex jeer, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay hudiita wa kufiita wa wuqiita wa taraxa canhu shaydaan. Shaydaanna wuu ka dheeraan, waa lagu hanuuniyey, waa lagu ilaaliyey, waa lagu kaafiyey. Shaydaanna wuu ka shaydaan ba wuu ka dheeraani. Shaydaanka kale wuxuu ku leeyahay, see kugu sugnaaday addoon la kaafiyey oo lagu filaaday oo la hanuuniyey? Fiiri, waa saddex jeer inaad tidhahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi laa xawla walaa quwata ila billah watanaxa canhu shaydaan. Waa markaad gurigaada aad ka baxayso. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu gurigiisa uu ka baxayo inuu iska xiro shaydaan, iska maarata iska xirsixiro ayaa loo baahan yahay. Qodobka lixaad waxaa weeye alisraaru alcaniid calaa mulaaxiqati alinsaani fi kulli xaal. Yacni wuxuu daa'imi si madax adayg ah inuu insaanka haleeshiiyo xaalad kastaba wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn. Yacni shaydaan kaama quusanayo, mar walbuu ku daba taagan yahay, likulli laxda, likulli laxda wuu ku daba taagay, kaama quusanayo. Nabigeena wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, xadiis Abi Saciid Alkhudri, yaa nabigeena wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam, ina shaydaana qaala, shaydaan baa wuxuu yidhi, wacizatika, Allow cizadaadaan ku dhaaranayaa Rab, laa abraxu kama zuulayi maarata aqwi inaan dhuminayo cibaadaka addoommahaada maadaamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Cizigaadaan ku dhaaran yaa Rabbi, kama suulay inaan dhuminayo waddadii toosnayd aan ka dhuminayo naftooda intay jirkooda ku jirto, nafaftooda intay jirkooda ku jirto, intayba naf ku jirto ay socdaan arwaaxdooda ay jirkooda ku jirto, kama quusanayo inaan jidka toosan aan ka dhumiyo. Faqaala rabbi baa wuxuu yidhi, wacizatii wa jalaali, aniga cizigayga iyo sharaftaydi iyo jalaali weyninkaygaan ku dhaarane, laa azaalu anigana kama suulaye akfiru lahum inaan u dembi dhaafayo mastakfiruunii intay dembi dhaafi weydiisanayaan. Soo adikumaadan dhaaranin intuu jirkooda ay naf iyo arwaax ku jirta inaad dhuminayso, anigana kama suulaye intay dembi dhaaf i weydiisanayan inaan u dembi dhaafi. Marka mar kasta oo shaydaanku dhumiyaba waxaa loo baahan yahay inaad soo noqoto. Mar walba oo shaydaan uu ku taabtaba, tadakaro faidaa mubsiruun buu Ilah yiri, inaad Ilahay intaad xasuusato aminkaaba aad soo noqoto. Qodobka toddobaad oo shaydaan kaa soo geli kara waxaa weye istiqbaaluhu liljaniin wadacnahu fii khaasiratihi. Cunuga yar hadda shaydaan fiiri, adigan weyn iska dhaaf, Hataa ilmihii yara ee markaa dhasheen baan ka badbaadaynin. Wuxuu qaabili cunuga yar markuu saa u dhashaba, halkaa kelida abuu ka duri buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oohinta u hore arkaysaan ee shaydaan uu maartay ilmaha markuu ooy, shaydaan baa duray buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu ilmaha saa u dhasha waa arteen wuu ooyaa. Markaaba wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa duray buuri. Ila nabigeena xadiis saxiixa wuxuu yidhi: maa min mawluudin, cunug la dhala ma jiro oo yuuladu la dhalay, ilaa wa shaydaanu yamasa, shaydaan baa daari, xiina yuuladu, markuu dhasho, fayastahilu, markaasuu sawdayn, saarikhan, asagoo qaylinayo, min masi shaydaani iyaahu, daaritaanka uu daara shaydaan xaggiisa ka ahaata ayuu la sawdayn, ilaa Maryam iyo wabnaha, Maryam binti Cimraan iyo wiilkeedii waa Nabiyullaahi Ciisa ma ogiye. Waqra'u, akhri, in shi'tum: wa inii uciiduhaa, Maryama waan ka badbaadiyey, bika, adiga iyo waduriyata, carruurteeda, min shaydaan rajiim. Maryama iyo awlaadeeda waa Nabiyullaahi Ciisa, waxaan ka badbaadiyey shaydaan kii shaydaanka ahaa alrajiim ee haddana maaragtay naxariista Ilahay laga dheereeyey. Marka qof walba oo dhasho shaydaan wuu daari. Oohinta horeed arkaysaanba waa shaydaan daaritaankiisuura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sideedaad oo shaydaanu kaa soo geli karo waxaa weeye: innahu yara alinsaana manamaatin mukhawifa biqasdi iilaamihi wa ixsaanihi. Qofka markuu seexdo riyooyin wuxuu tusi xun, asagoo oga dan leh inuu addoonkaa murug geliyo oo uu dhibo. Intaasuu dhib kaaga dhigi inuu ku murug geliyo ayuu habeenka wuxuu kuu tusi waxyaalo aad nacdo ood karahaysato. Ila nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, riyooyinka iyo riyada la arko waa saddex buuri. Mid wuxuu yidhi shaydaan bay ka ahaatay inuu addoonka ku muruggeliyo. Midna qofka markuu soo jeedo buu ku sheekaysan ama uu qalbiga ku hayn, asagoo qalbiga ku hayo ku seexan wixii buu arki. Midna waa jus min 46 jus-an min annubuwa, waa qeyb ka mid ah 46-kii jus ee min anubuwada ahayn. Saddexdaasay nabiga u qaybsama. Marka mid wuxuu shaydaan bay ka ahaatay qofka inuu murugeliyo darteed, inuu murugeliyo. Nabigeenana wuxuu yiri shaydaan baa axadkiina ku ciyaaray markuu hurdayo ee dadna ha oga sheekaynina. Qodobka sagaalaad oo shaydaan uu kaa soo geli kara waxaa weeye xirsuhu calaa an yunsi alcabda bimaa fiihi khayruhu wa silaaxuhu. Wuxuu ku dadaali shaydaan inuu hilmaansiiye addoonka wax walba oo khayr iyo silaax iyo suubanaansho ay ugu jirto. Wax walba oo suubanaansho iyo wanaag iyo uu kugu jira khayr buu ku hilmaansiin, yuu ku hilmaansiin. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam shaydaan markuu ka sheekeynayay wuxuu noo sheegay inuu wado kasta uu kaa soo geli. Nabigeena wuxuu yihi khaslataani aw khallataani, laba khasladood ama laba khalsa ma xifdiya addoon muslima ilaa dakhala aljanna, jannuu geli. Laba khasladood addoon muslima ma xifdiya ilaa jannuu geli. Wayna yar yihiin, qof ku camal fali baana yar bura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, laba khasladood, laba khasladood waxaa yar addoon xifdinaya labadaa dushooda ilaa dakhala aljanna. Wayna fudud yihiin, cid ku camal fali baana yar buura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. U fiirsada marka xadiidkaas, cid ku camalfali baa yar baa le, cid ku camalfali baa yar. Maxay yihiin marka? Nabigeena wuxuu yiri yusabbix fii duburi kulli salaatin 10. Salaad walba markuu tukado gadaasheeda qofka wuxuu tasbiixsani 10 jeer. 10 jeer ma dhibay kugu haysaa inaad tiraahdo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah? Wayaxmudu 10, 10-na Ilaahay buu ku mahadin, alxamdu lilah, alxamdulilah, waa 10 jeer dhihi. Wayukabiru 10, 10-na Ilaahay buu u takbiirsan oo allahu akbar, allahu akbar buu dhihi. Fadalika 150 billisaan, xagga carabka waxay noqoni maaratay 500 iyo maaratay oo yay noqoni xagga carabka, 150 billisaan. Wa 1500, 1500-la waxay noqoni fi lmiisaan, xagga miisaanka. Wayukabiru 34 idaa akhada mudajichu, markuu seexanayana 33 jeer, 34 jeer ayuu takbiirsan. Wayuxamidu, allu ku mahdini, 33, wayusabixu 33, fadalika 100 bilisaan wa 1000 fi lmiisaan bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa cid la imaan baa yar bur nabiga calayhi salaatu wasalaam, way yar tahay buur cid ku camal fali. Qodobka 10aad oo uu kaa soo geli karaa shaydaan waxaa weeye xuduuruhu alinsaan cinda iraadatihi camalan liyufsida calayhi niya waalqowl waalcamal.
Waalqawla waalcamala. Wuxuu kaa soo geli, wuxuu soo xaadiri qofka mar walba oo qofku uu doono camal inuu qabto. Mar walba oo doonto camal inaad qabato, shaydaanna waa soo xaadiri. Muxuu soo xaadiri? Liyufsida calayhi niyata, niyada inuu ka xumay, niyadii la rabay inaad wanaajiso. Inama alacmaalu biniyat. Niyadii buu kaa fasaadini, ama riyaa, istutus, ismaqashiin, ha lagaa sii sheego, ha lagu ammaano buu kaa gelin. Camal wanaagsan baad marka hore u kacday, laakiin shaydaan baa dhexda kaaga soo darmiyo. Wuxuu ku leeyahay gadaashaada waa lagugu duba tukanoo saad u tukan baa lagu fuurina, baasha qurxi, Qur'aanka qurxi, ha lagu dhaho alla muxuu qur'aan iyo cod macaan leeyahay, alla muxuu diin soo bartay, isjejabi. Niyadii buu kaa halayni habaa'an manhuura. Camal walba oo shirki uu galana khalaas, way kuu dhammaatay, xagga qowlka iyo xagga camalkaba. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina shaydaana yaxduru, wuu soo xaadiri, axadukum cinda kulli shayin, shay kastaba, min sha'nihi, qofka sha'nigiisa ah, xataa yaxduruhu cinda dacaamihi, xataa markuu cuntada aad cunayso soo xaadir buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday hal luqma kaa dhacdo, hal afgelis baa kaa dhacay, qaaduuri nabiga, wixii xumaa ka tir, cun buuri, shaydaan ha oga tegin buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xaalad walba oo samaynaysaba inaad shaydaan iska celiso, niyadana aada wanaajiso. Qodobka 11aad waxaa weye shaydaan kaa soo geli karo alcuquudu libni aadam bituruqi alkhayri kulliha. Wado kastoo khayr kuu fariisan, wado kasta oo khayr ah ood Ilaahay ugu dhowaan karto ayuu kuu fariisani. Wado kasta oo khayr ah ood Ilaahay ugu dhowaan karto ayuu kuu fariisani. Maxaa yeelay Ilaahay hortiisu ku dhaarta, wuxuu yidhi: waxaan u fadhiisanay wadadaada toosan, waxaanan ooga imaanay min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Kor muun dhihin, Ilahay baa naga waxyiga kor ka imaadaa, khayrka kor ka imaadaa. Marka walaalayaal, shaydaan madaakhishiisa way badan tahay, kama gaarno. 11-kaa qodob baan kusoo koobaynaa. Ha la iska ilaaliya shaydaan, dhibkiisaa badan, madaakhil badan buu kaa soo geli, iskana naar. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.